Salaada, soonka, sakada, waxyaabaha muhiimka ah siday u fahmaan weydiin Nimco. Deegaanka Soomaalida wuxuu hoyi u yahay oo ku nool bulsho laga tira badan yahay dhanka luuqadda. Bulshadan oo beriga hore lagu tirin jiray dadka laxaad kale ayaa haatan caalamku u aqoonsaday inaysan ahayn dad laxaadla, balse ay yihiin dad luuqad ahaan laga tira badan yahay. Dadkaanu ka hadlayno waa dadka maqal kale ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Bulshadan oo shacab iyo dowladba aan aada loo fahansanayn xuquuqaha aasaasiga ee ka maqan oo marnaba sidii loo baahnaa aan loo dhugan ayaa maalin walba la kulma dhibaatooyin sidii ay u heli lahaayeen adeegyada daruuriga u ah jiritaanka nolosha aadamaha, sida caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda iyo isdhexgalka bulshada, iyadoo taasi ay u dheer tahay takoorka iyo liiditaanka joogtada ah ay dadka kala kulmaan. Deegaanka Soomaalida oo ay ku yaalaan kumanaan goobood oo waxbarasho ama dugsi, haddana ma jiro hal dugsi oo luuqadda midaarka ee dadka maqalkala wax lagu baro. Hal iskuul oo ku yaala magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka, lehna hal fasal oo aan joogto wax loogu dhigin, hal macalinna uu soo xaadiro ayaa ka shaqeeya ama ka jira deegaanka, sida uu inoo xaqiijiyey Cabdifataax Axmed Maxamed, guddoomiyaha ururka iskood isku aasaasay ee horumarinta dadka maqalkale ee deegaanka.
Iskuul dadka dhigeela u gaaraa oo luuqadooda ku baxa oo magaalada sida ku dhex yaala masar, waxaan ku dhex jiraa dadka wax maqal baa ku dhex jirna. Halkaa iskuul magaciisa waa Xuseen Geere. Marka macalimiin luuqada khibrad u leh ma laha. Hal macalin baa jooga, halkan macalin waa mid qomiyada shilka yimid, af Soomaaliya wax kuma dhigo. Caruurta yaryarka waxay u baahan yihiin afkooda weyn wax lagu baarayo u baahan yihiin. Ardayda 2 saac imanayaan, macalinkii wuxuu dhigay 10-ka aroornimo ayuu iman, 10-ka aroor markuu saa isugu 20 daqiiqo saa wax u dhigaya bis suu kala dheeraya.
Najiib Maxamed Axmed waxa uu ka mid yahay xubnaha ururkani ee firfircoon, waana dadka tirada yar ee ku dadaalay iskood inay wax u bartaan iyagoo fasal u gooni ah aan helaynin oo wax la bartay arday caadi ah.
Koobaad ilaa iyo afaraad Xuseen Geere ayaan dhiganay, waan baranay. Afaraad markii dambe ilaa sideedaad baan gaaray. Sideedaad markaan gaaray kadib sagaalaad Cabdisalaam baa lii baras. Ay Cabdisalaam markii lii baras saan u galay, Cabdisalaam sagaalaad saan u galay, isna kubadda ma arkin. Ay TV-ga laga daawada sin, laakiin TV-ga waa la damiyey, lama daari karo. Marka iyadoo sidaa waan sii waday ilaa iyo 12aad Cabdisalaam baa ku dhameeyey. Kadib kulaad libaras, kulaad markaan dhigtay wax turjubaan maysanin, in turjubaan maysanin. 2 sano ayaan baranay xirfad. Markaa dhameeyey kadib ilaa imika waxaasaq ma arkin. Kadib waxaan gelay kursa computer iyo af Soomaaliya 6 bilood ah. Ay kadib waan dhameeyey, saad u qaatay. Kadib ilaa iminka wax saqmaayo.
Ma helaan xogaha dowladda ee muhiim ku ah noloshooda, sida go'aamada baarlamaanka ee maamulada, awaamiirta xaaladaha degdega iyo fariimaha caafimaadka. Mana jira hal warbaahin ah oo luuqadooda gaarka wax ugu soo tabisa. Cabdifataax Axmed Maxamed, guddoomiyaha ururka horumarinta dadka maqalkale, oo muddo 6 sana ah isaga iyo dhallinyaro waxbaratay u taagnaa inay u dhaqdhaqaaqaan bulshadan la hilmaamsan yahay ee maqalkala, inkastuu isaga ku dhalanin maqal la'aanta oo dhallaannimo maqalka uu kaga tegey, ayaa shacabka iyo hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahaynba ugu baaqaya inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka inta badan la soo darsa bulshada maqal kale ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida.
Waxyaabaha aan iminka u baahan si degdeg ah wax ka mid ah, maadaama xafiisku uu furan yahay 6 sano, 6daas sano oo u furnayn si volunteer ku shaqeynayn, bil walba wax musaar qata ama meel lagu qor maysanin. Marka waxa u baahan santa ugu sarreysa ururka guddiga, guddi yaa la dhahaa. Marka guddi committee-ga, marka santaas musaar in loo sameeyo u baahannahay iyo proposal qorsaha in lagu cabiyo si deegaanka dadka maqalka dhiman ugu wargelin in xafiis dadka dhigala oo lagu talgeli u jiro.
Oo aan wacyigelin sameyn oo ay yihiin dad wax baran kara oo mustaqbal leh. Marka wacyigelin degdeg yaan ku baahannahay.
Ismaaciil Ibraahim Buurgabo, Universal TV, Jigjiga. Dhibaatooyinka dadka maqalka la haysta ee deegaanka maxaad ku tilmaami lahayd?
Halkan waxaan uga hadlayaa dhibaatooyinka dadka maqalka dhiman. Waxaa jira waxyaabo badan, maadaama aan xafiis lan ilaa iyo 6 sano, 6daas sano qorshe walba aan diyaarino, xafiisyadii qusiswaageena waxaan samayn karno waa sameyn. Markii la hadda qorshe lagu caawiyo masar. Ta labaad, dadka dhigaala dhibaatooyin badan baa haysa. Waxaa ka mid ah haddii iskuulka lagu daro, xuquuqdooda iyo asaasiga gaarka ama helaan. Qof waa qof maqalka wax kaga qaba, wuxuu u baahan yahay luuqadiisa gaarka in wax lagu baro. Marka qof aan luuqadaas waa aragnimo u lahayn oo aan luuqada af Soomaali xitaa ku hadli karin ayaa wax u dhigay. Marka dhibaatooyinkaas oo badan waan diyaarinay, ciddii qusisay waan u geynay inay wax ka qabtaan. Marka ilaa hadda waxaa loo helay ma laha. Midda kale, dadka dhigaala badnakood waa dad danyar ah, meelay fogfog ay ka yimaadaan, haddana iskuulku ka fog yahay. Haddaan aroortii xilligiisu weligeli jiray 2da aroornimo bay imanayaan. Markii yimaadaan, macalinkii wax bariyey isla waqtigii masogo. Ardayda 2 saac imanayaan, macalinkii wuxuu dhigay 10ka aroornimo ayuu iman. 10ka aroor markuu saa isugu 20 daqiiqo saa wax u dhigaya, bis suu kala dheeraya marka.
Waa halka iskuul ee Xuseen Giraa ka hadlaysaa, laakiin special school, special manhaj ma jiro soomaa deegaanka?
Special.
Special deaf need school for deaf ma jiraa deegaanka?
Special need school Iskuul dadka dhigaala u gaaraa oo luuqadooda ku baxa oo magaalada dadka ku dhex yaala masaro. Waxaan ku dhex jiraa dadka wax maqle unbaa ku dhex jirna.